Markaas ayuu maqlay Abuurakaan qosol dheer oo ka imaanaya meel fog, qosolkaas oo ahaa kii odayga uu soo qaaday, balse codkiisu waa uu isbedelay, waxa uuna noqday qosol cabsi badan, weligiisna uusan maqlin. Odaygii waxa uu ka soo baxay gurigii burbursanaa, wejigiisuna ma ahayn sidii hore, indhihiisu waa madow, ilkihiisuna waa ay dheerdheer yihiin, codkiisuna waa argagax. Waxa uuna yidhi: Abuurakaan, ma rumaysan tahay jinniga? Markuu Rakaan dhowr daqiiqo sugayey qof uu qaado, ayuu wuxuu arkay oday da' ah oo meel cidlo ah keligii fadhiya. Dharkiisu waxay ahaayeen kuwo wasakhaysan, wejigiisana waxaa ka muuqatay daal iyo diif badan. Abuurakaan ayaa damcay inuu odayga caawiyo, waxa uuna aaday dhinaciisa isagoo leh: "Assalaamu calaykum adeer, ma ku geeyaa gurigaaga?" Odaygii wuxuu ku jawaabay cod hoose oo deggan: "Haa, waan doonayaa inaan tago gurigayga oo ku yaalla Al Uraya." Abuurakaan waxa uu yidhi: "Waa yahay, 50 riyaal bixi, sababtoo ah waa meel dheer." Odaygii madaxii ayuu ruxay isagoo aanan hadal kale odhan. Markuu Abuurakaan doonay inuu odayga ka furo albaabka, odaygii ayaa ku yidhi: "Ha furin, aniga ayaa soo gelaya." Odaygii wuxuu soo galay gaariga si bilaa shirqan ah, weliba iyadoo aanan daaqadda la furin. Qaabkuu doono ha ku soo gale, ileen waa caalam kale. Daaqadda xiristeeda iyo furisteeda midna lama maqal. Abuurakaan argagax iyo amakaag ayaa ku dhacay oo wuxuu ka naxay qaabka uu ku soo galay odaygan gaariga, balse wuxuu go'aansaday inuu iska aamuso, wax yarna cagaha dhulka ku hayo. Baabuurkii waa uu dhaqaaqay, waddada ayuuna fuulay. Safarkuna wuu bilowday. Odaygu wuu aamusnaa, Abuurakaanna gaariga ayuu waday isagoo dareemaya in jirkiisu gariirayo cabsi awoodeed. Dabayshu waxay ka soo gelaysay baabuurka dhinaca daaqadda, guuxa baabuurkuna dhagahooda ayuu ku soo dhacayay. Codku baabuurkuna waxa uu ahaa mid cabsi leh. Baabuurkii oo socodkiisa wata ayaa wuxuu hal mar soo gaaray isgoys waddada ka leexda. Odaygii ayaa si lama filaan ah ugu yidhi Abuurakaan: "Bidix u leexo, jidkaasna raac." Codkiisu waxa uu ahaa mid qariib ah, sida laba qof oo isku mar hadlaysa. Abuurakaan waxa uu dareemay welwel iyo cabsi, balse wuu aamusay isagoo dareensan inuu khatar ku dhex jiro. Waxay socdeen oo ay ku socdeen waddo ciid ah ilaa uu ka arkay tuulo mugdi ah oo aan wax iftiina lahayn. Guryaheeduna waxay ahaayeen kuwo u eg in ay ku noolaayeen dad beri hore dhintay. Waxayna ahayd meeshu meel cidlo ah oo cidna kama muuqan. Odaygii wuxuu yidhi: "Halkan joog, waan soo laabanayaa ee isug." Wuxuuna u dhaqaaqay.